Warka caawa ee Raadiyo Xoriyo ugu doorka roonna waxaa ka mid ah dagaallo lagu naafeeyey ciidamada Wayaanaha iyo shacab ay xidhxidheen ciidamada gumaysiga Itoobiya, xaflado lagu maamuusayey sanad guurada 32aad ee as-aaska JWXO oo ay kala qabteen jaaliyadaha Kitchener ee waddankaasi Canada iyo jaaliyadda Koonfur Afrika, xaaladda magaalada Addis Ababa oo kacsan iyo ciidamo lasoo dhoobay magaaladaasi, iyo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Ingiriiska oo xaqiijistay xilliga uu Ingiriisku ka baxayo ama bilaabi doono inuu ka baxo Midowda Yurub. Taasi waxay ahayn, dhegaystayaal, qodobadii warka ugu doorka roonaa. Haatanna isagii oo fisan. Wararka naga soo gaaraya xarunta dhexe ee JWXO ayaa sheegaya in ciidamada qalabka sida ee xoraynta Ogaadeeniya qaybta Duufaan ay 15-kii iyo 16-kii bishan aynu ku jiro ee Sebtembar dagaallo ku qaadeen ciidamada Wayaanaha ee ka kala howlgala deegaanada Ijaguura oo ka tirsan degmada Gunagado iyo deegaanka Leedibuur oo ka tirsan degmada Dhagax Buur ee gobolkaasi Jarar. Dagaaladan oo ay ciidamada xoraynta Ogaadeeniya u fuliyeen si cilmiyeysan oo aan khasaaro ka soo gaadhin dhankooda ayaa ciidamada Wayaanaha lagaga dilay 13 askari, halka dhaawacuna kor u dhaafay 19 kale. Dagaalka ka dhacay deegaanka Leedibuur kadib waxay ciidamada Wayaanuhu sidii caadadu u ahayd ku geydhadeen shacabkii aagaasi ka dhowaa, waxayna xabsiga u taxaabeen Maxamed Cali Cabdi Yuusuf, Kaamil Axmed Nuur Baaruud iyo Xaliimo Daahir. Sidoo kale waxay ciidamada gumaysigu xadhig iyo jirdil ugu geysteen degmada Fiiq ee gobolka Nogob maalinnimadii Khamiista ahayd ee ay taariikhdu ku beegnayd 15-ka bishan Sebtembar dad shacab ah oo aan waxba galabsanin, waxaana dadkaasi ka mid ah Maxamed Axmed, Maxamed Maxamuud, Yuusuf Cabdi, Ardo Cashir Guure, Xaliimo Cashir Cumar, Shariif Cabdullaahi, Shariif Mukhtaar iyo Shariif Carab. Sidoo kale tuulada Milmil ee degmada Dhagax Buur waxay ciidamada Wayaanuhu ku dileen nin shacab ah oo lagu magacaabi jiray, Allaha u naxariistee, Xasan Ibraahim Axmed Boogaale, waxayna tuuladaasi ku xidhxidheen dad badan oo aanan magacyadooda weli helin. Xaflado lagu xuseeyey sanad guurada 32aad ee ka soo wareegtay as-aaska Jabhadda Wadaniga Xoraynta Ogaadeeniya ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Kitchener ee waddankaasi Canada, waxaana ka soo qayb galay xafladdaasi xubnaha jaaliyadda Ogaadeeniya ee Ontario, taageerayaasha halganka iyo marti sharaf kale. Xafladda ayaa waxaa khudbado ka jeediyey mas'uuliin ka mid a Jabhadda Wadaniga Xoraynta Ogaadeeniya iyo waxgaradkii ka soo qayb galay xafladdaasi. Mulki Axmed Makhtal oo xafladda goobjoog ka ahayd ayaa warbixin dheer oo ka hadlaysay dhibaatada uu gumaysiga Itoobiya ku hayo dadka shacabka Ogaadeeniya halkaasi ka soo jeedisay, waxayna Mulki si gaar ah uga warbixisay jeelka weyn ee Jeel Ogaadeen iyo ciqaabaha maxaabiista bilaa dembiga ah la mariyo, halkaas oo ay in muddo ah ku soo xidhnayd. Ugu dambayntiina waxay Mulki Axmed Makhtal kula dardaarantay dadka qurbaha jooga in ay xil isa saaraan, taageero buuxdana la garab istaagaan halganka xaqa ah ee lagu xoraynayo Ogaadeeniya. Dhankaas iyo waddanka Koonfur Afrikan ah, jaaliyadda weyn ee Ogaadeeniya ayaa xaflad ballaaran ku maamuustay sanad guurada 32aad ee ka soo wareegtay aas-aaska ururka ONLF. Xafladdaas oo ka dhacday magaalada Johannesburg ee xarunta jaaliyadda ayaa waxaa warbixinno ka soo kala jeediyey guddoomiyaha jaaliyadda Koonfur Afrika, Nafti Hura Faysal Nafti Gale, iyo mudane Cabdirashiid Goljan oo ka mid ah golaha dhexe ee Jabhadda Wadaniga Xoraynta Ogaadeeniya. Waxayna labadaasi mas-uul ka warbixiyeen marxaladihii halganku uu soo maray iyo xaaladaha guracan ama cakiranba ee ay ku jirto gumaysiga Itoobiya. Abwaan Khadar Colaad, Abwaan Yuusuf Islaan iyo weliba Abwaan Cabdiraxmaan Siciid oo dhammaantoodba ka mid ah abwaanada Ogaadeen ee kana tirsan jaaliyadaasi Koonfur Afrika ayaa xafladda ka tiriyey gabayo qiiro leh, isuguna jira guubaabo iyo marxaladda hadda la marayo. Gabagabadii xafladda ayay kooxda fanka ee Birjeex ku soo bandhigeen ciyaaro dhaqameedka Ogaadeeniya ee dhaanto iyo weliba riwaayad ka tarjumaysay tusaalayn iyo toosin oo loogu magacdaray "Dhallinyarada Maanta Dharoofba Kuma Jiro". Halka warkaasu idinka imaanaya, dhegaystayaal, waa Raadiyo Xorriyo, codka shacbiga Ogaadeeniya. Wararka naga soo gaaraya magaalada Addis Ababa ee xarunta gumaysiga Itoobiya ayaa sheegaya.
In xaaladda magaaladu ay aad u kacsan tahay, waxaana dhammaan xaafadaha magaalada lasoo dhoobay ciidamo badan oon horay u joogi jirin magaalada. Waxayna magaalada ka samaynayaan ciidamadaasi ama ka samaysteenba meelo lagu istaajiyo dadka oo lagu baadho, su'aalana lagu weydiiyo dhallinyarada iyo weliba siiba dadka sida gaarka ah looga shakisan yahay. Waxaa si gaara ciidamo badan loo soo dhoobay wasaaradda gaashaandhigga ee gumaysiga Itoobiya iyo xarunta madaxtooyada Wayaanaha. Waxaa lagu arkayay qaar ka mid ah xarumaha dowladda gawaarida gaashaaman iyo ciidamo tiro badan oo ku gadaaman. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa soo baxayay waro badan oo sheegayay inay abaabul ku jiraan qowmiyadaha Oromada, Axmaarada iyo weliba Muslimiinta Itoobiya oo qorshaynayay mudaaharaadyo ka dhan ah gumaysiga Itoobiya, kuwaas oo la doonayay in lagu qabto magaalada Addis Ababa. Kooxahan kacdoon wadayaasha ah ayaa waxay wacad ku mareen inay wadi doonaan mudaharaadyada ay kala soo horjeedaan gumaysiga Itoobiya ilaa ay xukunka ka tuuraan xukuumadda EPRDF. Taliyihii guutada saddexaad ee militariga Soomaaliya, Jenaraal Maxamed Roble Jimcaale Goobanleh, iyo ilaaladiisii qaarkood ayaa shalay maqribkii lagu dilay qarax ismidaamin ah oo lagula beegsaday ilinka xerada gulwadayaasha oo ku dhow dhismaha wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya. Wararka ayaa sheegaya in gaari qarax laga soo buuxiyey lala beegsaday baabuurkii uu saarnaa Jenaraal Goobaale. Sidoo kalena waxaa weerarka ka dhashay khasaare dhaawac, kuwaasoo soo gaadhay ciidamadii la socday Jenaraal Goobaale. Jenaraal Goobaale ayaa u dhintay dhaawac soo gaadhay, iyadoo dhaawacyadii kale la dhigay isbitaalka magaalada Muqdisho. Waxayna dowladda federaalka ee Soomaaliya qaraxan ku eedaysay kooxda looga bartay qaraxyada noocan oo kale ah ee Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska, haweenayda la yidhaahdo Theresa May, ayaa sheegtay in geediga Britain uga baxayso Midowda Yurub uu bilaabanayo sanadka dambe ee 2017-ka bishiisa labaad. Waa sida laga soo xiganayo guddoomiyaha joogtada ah ee Golaha Midowga Yurub, Donald Tusk. Shirkii heerkiisu sarreeyey ee Midowda Yurub ku yeesheen toddobaadkan caasimadda waddankaasi Slovakia, magaalada Bratislava, ayuu Donald Tusk sheegay in isaga iyo Theresa May ay ku wada hadleen magaalada London toddobaadkii hore. Wadahadalkaas oo uu sheegay in ra-iisul wasaaraha dalkaasi Ingiriiska ay uga hadashay si furan oo daacad ah ka bixitaanka Ingiriiska ee Midowda Yurub. Waxay sheegtay xaqiiqdii in aysan macquul ahayn in la dhaqangeliyo qodobka 50aad ee heshiiskii Lisbon sanadkan gudihiisa, laakiin dhab ahaantii ay bilaabayaan sanadka dambe bisha Janaayo ilaa bisha Febraayo ee 2017-ka. Britain ayaa cod u qaaday ka bixitaanka Midowda Yurub bishii Juun ee sanadka 2016-ka, waxaana dadka intiisa badan u codeeyeen in laga baxo Midowda Yurub, taas oo ka liftay in ra-iisul wasaarihii xilligaasi Mr David Cameron uu iscasilo. Warkii oo aad dhegaystayaal kala socoteen Raadiyo Xoriyo caawa waa naga intaas. Waxaana ila socodsiinayay anigoo ah Cabdinuur Sheekh Maxamed.